Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa su-aasheenii 63aad. Assalaamu calaykum sheekh, jinaasada meydka ma qasab baa in dadka loo sheego ruuxa lagu tukanayo waxa uu yahay, rag ama dumar?
In dadka la yidhaahdo janaasadu waa rag ama waa dumar waa sunnatu alxaramayn, oo hadda labada xaram Madiine iyo Maka ayaa laga isticmaalaa. Waxaan u malaynayaa xaajaa keentay oo meydka marka lagu tukanayo loo ducaynayo. Marar badan baa waxaad u baahanaysaa meydka cidda lagu tukanayo waa noocee. Mar carruur baa ku jirta, carruurta markaa lagu tukanayo duco khaasay leeyihin oo waalidkood baa loo duceeya. Saas daraaddeed ruuxa ku tukanaya inuu og yahay inay carruur yihiin si uu ducadoodii ula yimaado. Marmarka qaarkood meydadkii waa badan yihiin, in laysu sheego meydadku waa badan yihiin si ducada loo jamciyo, allahuma akfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum, si ducada jamaaciga loogu duceeyo. Duruuftaa markaasoo kale keenaysa. Laakiin waa rag iyo waa dumar wax baahi badanoo loo qabaayo iima muuqdo. Sababtu waxa weeyaan meydku hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba waxaa loogu ducayn karaa meyd ahaan oo damaa'irta sidii meyd oo kalea loo celin karaa. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu, meyd ahaan baa loogu celin karaa iyadoon lab iyo dhadig midna la fiirin. Almuhim marka lasoo ururiyo waxa weeyaan wixii xaaja ama muqtadaa uu keeno sharciya, sabab sharciya ay keento oo meydka ama ducadiisa ku saabsan ama axkaamtiisa ku saabsan dadka ku tukanayana saamayn ku leh, markaasoo kaleeto waa loo baahan yahay, mashruuc bay noqonaysaa. Haddii aynan jirinna hadda markaasi wax keenaya oo xaaje iyo muqtadii ana lama hayo. Wakhtigii nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma jirin iclaanka noocaas oo kalea, markaasoo kaleeto waa in layska daayo wey. Marka tafsiilkaas ayaa ku jira, wallahu aclam.